Meel waliba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada RTN. Anigoo Fuaad Xaaji Cabduul ayaa warka idinla socodsiin doona qodobada ugu waaweyn. Xildhibaano u tartamaya kuraasta baarlamaanka gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ku biiray xisbiga mucaaradka ee Amaani. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa sheegay in kalsoonidii ay kala laabteen madaxweynaha maamulkaasi. Dowladda Kenya ayaa magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ka bilowday dadaallo ay muwaadiniinteeda ku jira liiska hay-adda qaxootiga ee UNHCR uga saarayso. Iyo ciidamada dowladda Ciraaq oo howlgallo ay ku qabsanayaan deegaano horle ka bilaabay waqooyiga magaalada Mowsil.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo oo ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka adduunka ugu wanaagsan iyo sidoo kale Claudio Ranieri oo noqday macalinka sanadka.